Walaalaheeyow, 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 waan idin salaamayaa. Ugu horreynta, marka ugu horreyso, waxaa mahad iska leh Ilaahaygi fursaddaa qaaliga na siiyey, annagoo nabadayna qabo Ilaahay inuu soo kaya keenay. Ilaahaygaasa mahad iska leh. Waxaa waaye, waxaan ku soconnay, waxaan u soconnay. Reer Hadado, waxaan u malaynaa meesha lagu kala hore u maray. Dalkaan soo dhex maray. Aad baan isu ogahay. Mar dhexdaana waxaan xoogaa u yara aamusay. Aadaan u xanuunsan. Qabrigalkiisaan gaaray. Xanuunka asaga ahay. Hadda waa roonahay. Intaan soo maray, dambi dhaaf Allah iga dhigo. Shaytaan baan xanuunsanay, soo maaha? Shaytaan baan xanuunsanay, soo maaha? Waxoogaha aan idinkaga yara aamuso, orodkayga faraha badnaa aad u waysiin sida waa ogahay, waa idinka soo daahay. Waa ogahay in goor dambe aan socdo. Maqnaashadii aan maqnaa xanuun unbay ahayd, intaas unbaad ogaanaysaa. Taa iyada waa taa. Haddaa weydo wiil walaalkay markuu hadlaay, ninkaa odayga eh, waxaad dhahay meesha laba nin baa taagan. Laba nin ma taagna, wiilal badan oo Maxamuudaa taagan. Waxaa taagan Maxamed Axmed Khaliif, waxaa taagan Axmed Qoloosh, waxaa taagan nin la dhahaa Yuusuf Muliro, waxaa taagan Maxamuud Weli Qaasim nin la dhahaa taagan. Ma beenaan sheegaa? Ma beenaan sheegaa? Intaasaa horta ku wada soconaa. Maxamed Axmed Khaliif oo weligii dad wada bagaamaya ma aragteen? Maxamed Axmed Khaliif oo fidno ka shaqaynaya ma aragteen? Maxamed Axmed Khaliif oo siyaasa jaafu oo fidno ku socda ma aragteen? Aniga waxaan aaminsanahay inta wada taagan walaal waaye, waa isjecel lahay, wax dhiboo jira ma laha. Fidnada dhexdayna laga daayo. Wiil walboo socdo, muhiimadda waxaa waaye, walaalow, waad imaadee, waa socotaa, hamiyaad leedahay. Waxa aad ku socotay noo sheeg. Intaan unbaa muhiim ah. Aniga waa xanuunsaday, xanuunka Ilaahay iga soo kacay, tolkaygaan u imaaday, waa ogahay xilli dambaan socdaa. Laba hadday hore isu ogeen maxaa la yidhi? Laba hadday hore isu ogeen maxaa la yidhi? Marka wixii marka hore ku socday baan ku socdaa. Reer Hadado, ducadiinaan u baahanahay, kurihiinaan u baahanahay, codkiinna kaliya, kurihiinna kaliya maaha, weliba codkiinaan u baahanahay in aad safartaanayta aad wax ila qabataan ayaan rabaa. Aniga waxaan u socdo shaqadoon mihi. Ilaahay ka suko, Ilaaha dhulkaan idin siiyo. Ilaahay ka suko, Reer Khaliifaa sabab u ahay, soo maaha? Soo sax maaha? Ma beenaan sheegaa? Dhulka asaga ahay waaga xilka aan ka tagay, boundary-giisa waxaa tahay meeshaas maxaa la dhahaa Matagaala. Inta dhankaan Marsabita meeshaas ahay waa qoran tahay. 15-ka sano maqnay. Waxaan imaaday dhulkeennoo dhan, tuulooyinkeenoo dhan oo lagu wada dahay mashiin. Maxamed Axmed Khaliif markaan meesha joogo, mashiintu annagana kor taagan oo foolkaayna kor taagan ma jiro. Ilaahayna shaahid buu ka yahay. Dad walaalahay iga dambeey. Mashiimihii ayaga ahay. Maanta, waagii horena daaq waxaan u aadi jirnay koob ilaa iyo Sabawaawa, soo maaha? Daaq dhankaas loo aaday iska dhaafe.
Mashiimaha maanta mada kordhig oo mada kor keeni waxa ay dhaleen waa aragtay. Meeqaa wiil oo u maqan? Meeqaa xooloo kuwa inoo maqan? Hortalow, adduunku waxa ugu liita qofka naftiisa been ku dhaqa. Waxaan idin weydiinaa, haddii ummadda dhaqaalaheeda loo diiday oy lahayd waaga annagaan meesha hayno dhaqaalo fiican ma jiro, haddii ummadda xaqeeda loo diiday, dhulkii xuduudkayni meeshaan ku ogeen ma aha meel dhow la keenay oo inta lagaa soo riixayo Isiolo ay kaa soo riixi, dhankaa kale Marsabit ay kaa soo riixi, dhankaa kale dad walaal aan nahay naga soo riixi hayaan, dhulka gacanta ma ka baxay mise kama bixin? Ilaahay aan ka cabsan, dhulka gacan ma ka baxay mise kama bixin? Tolow, meeshaan waxaa ka socda waa ujeeda. Haddii ummadda xaqooda loo diido, haddii dalka annaga aad gacanta ka bixi hayo, haddii ilmahayni bursary loola oo la siinayn xaqooda wiil iyo gabarba, haddii kuwii waalidiinta ay masaakiinnimo iyo saboolnimo ay ku soo koriyeen oo u baahnaa in la shaqo geeyo shaqo ay haysanin, haddii adduunka hadda la joogay iyo wax dhaqaaloo yeelo xagga caafimaadka aan hoos u dhacno, haddii dhaqaalaha maanta yeelo biyaha garjamaha weli lugta lagu riixayo, haddii dadkii iyo dalkiiba aad bacay, nolol meeshaas ma taallaa? Nolol meeshaas ma taallaa? Maxamed Khaliifaan ahe waxa nus Maxamed Axmed Khaliifaan ahe waxaan u socdo waxaa waaye indhaxumada maanta taalla kaala ka bedel. Talo waxaa la yidhi ninkaan run sheegin been baa u kaaya. Maalin walba maalin ka dambaysa hoosun baan usii dhici haynaa. Aniga waxaan ogaa Maxamuud oo tala laga qaadana oo Reerow Maxamuud maxay dhaheen laleey siyaasa ahaan countiga Wajeer. Reerow Maxamuud safarta siyaasadda ay ku wadaan saaka tigiidaad ma jirtaa? Ma waxaan ahaan jirnay meesha aan taalla aan yeelna maanta saan madax u ahayn oo boqorrin aan u ahayn, saaka waxaa waay dhulkaan kusoo dhacnay, soo maaha? Siyaasadayni iyo waxayni oo dhan meel kalaa laga maamulaa, soo maaha? Saan madax u ahayn ama jabo kusoo dhacnay, soo maaha? Wartalow, intaa loo sheegay hadday isaan yihiin, meeshaas bedel ma u baahan tahay mise uma baahan? Ilaahayga inaan ka cabsano midaas iyo ninkaan idinku tahay. Walaalahayow, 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 walaalkaa hadduu xanuunsado muxuu kaa habboon mise maxaa ku filan? Ilaahu ku caafi, soo maaha? Intaasaa ku filan, soo maaha? Rag kaloo wax rabo walaalahayo oo magac dhibayno ayaa intii yaroo xanuunsanaa 1001 borobagaan suuqa geliyey, soo maaha? Waa wada dhalana, waxaan kala qarsanaynaa jirta. 1001 borobaganaa suuqa la geliyey, soo maaha? Qaar meel xun ay bagaareen. Wadadooda dhashaan nahay, walaalaan nahay, inaan isqadarinaa fiican, in laisu naxariistaa fiican. Magaalada Wajeer duqeyda annaga oo joogto macnahoodii waxay ka samaysan yihiin waa ogtihiin. Adduunka hadda la joogo siyaasad waxaan garan jiray iyo madaxtinimo waxaan garan jiray ummadda loo daneeyo, ummadda iyo dadka iyo dalka iyo diinta in loo daneeyo. Maanta waxaa soo baxday siyaasa aniga naga dambaysay, mid ah aniga, ilmahayga iyo xaasaskayga. Beenaan sheegaa mise run? Wajeer Westna kala aawe. Madaxtinimada ma aha yaa u qalma, ma aha yaa tolkaa cagtiisa siin kara, ma aha.
Yaa tolkaa cadkiisa soo dhicin kara ma aha. Dadka iyo dalka yaa noolayn kara ma aha iyo diinta. Waxay noqotay yaa jeebkiisa uu buuran yahay. Ma beenaan sheegaa? Ma beenaan sheegaa? Waxay noqotay baruur baruur dulsaar, baruur baruur. War adiga masaakiinka intay joogtaa, maxaana kuu noolan, maxaana ayatiinood haysataa? Waa soo galay, ku kalaa imaaday, ku kalaa imaaday. Adduunka waxaa waaye, biniaadamka waxaa laga rabaa wax la dhahaa qofka inuu upward trajectory wax la dhaha jiro, upward trajectory. Qofka amniga waxaa fiican in meeshu aysan taagnin, aysan taagnin oo noloshooda kor ay u socoto. Ani waxaan ugu dardaarmaa, lacag macna ay leeda malaha, kura la gatana macna ay leeda malaha. Waa uu mustaqbalkaada sii burburi. Cariira hadda ku jirtaa. Waxaa soo socda wax la dhahaa political boundary. 2023 wax la dhahaa political boundaries aa soo socota. Xuduudka arrimeeda laga hadlaa. Nin waa ninkii qaadanaya i qaato, laakiin waxaan ku hayaa electionkan electionyadii hore la mid maaha. Ilaahay dal waa idin sii, talaxumaa idin dishay. Adduunku waxaa la yidhi mindi iyo mudac midba meel ku habboon, soo maaha? Waxaanoo dhibaatooyin ood arkaysiin waxaa waaye meeshii mindi looga baahna haddaad mudac ku shurubto, maxaa ka dhacaya meesha? Maxaa ka soo baxaya? Dhibkii waa batee. Waxaan saa yihiin waa u jeednaa. Ilaaha xal keeni kara, Ilaaha baryaynaa inuu Ilahay xal fiican na siiyo. Idinkana waxaan idinka codsanaa, maadaama tolkayga aad tihiin, maskaxdiina ha shaqayso. Dhaqaale yaroo jeebka lagu geliyo, 500 ama 1000 shilin ama 3000 ama 5000, waxaa kaaga fiican oo kaaga qiimo badan in mustaqbalkaada aad ka shaqaysid ood ka fikirtid. Anigu waa idin salaamayaa. Hawsha meesha maanta ay taagan tahay, waxa i wado u socdo, waxaan arkay meesha inay badal u baahan tahay. Soohin wareerta maxaa la yidhi? Soohin wareerta maxaa la yidhi? Abaa loo celiyaa, soo maaha? Tiidadaa meesha taalla, maskaxdiina dhaqda, waa idin imaada. Aniga hadda waxaan rabaa dhul dheera isii sugahaya, waqtigana waa soo guda galay, meelo badanaa liiga yeerihaya. Waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay. Aniga waxaan garan jiray Maxamuud oo moja ama Talo moja, Degoodi oo moja. Hadda waxaa waaye daraarteena waxaas, habeenkana waxaasaa jirta, sooma? Waxyaalaha idin dilay oo idin baabi'iyey oo meesha maanta meesha aad yeelaan aad yeeshaan idin dhigi, waxyaalahaasaa ka mid ah. Beenaan sheegaa? Daraarna waxaasaa la dhahay, habeenna saas, soo maaha? Midaas iyada ka fogaada. Yaana anfaca, yaa dalkayna wax magaciisa dhulkayna u dagaalami karo, yaa boundaryga wax ka qaban kara, yaa ummaddan xaqeeda siin kara oon lacag u soconin, oon lacagtayna iyo maalkayna u soconin isdhaha. Yaa meeshaan fiiri hadda magaaladan fiiri, Hadhaadoo la dhahaa waa magaalo madaxda Ciddi Maxamuud, soo maaha? Waa beenaan sheegaa? Bal bilicdeeda say u tahay, bilicdeeda kale fiiri say tahay. Marka walaalahay, wana waa idin salaama, aad baan idin jeclahay. Hunguri la cuno markoo lagu siiyo oo la cuno waxaa kaaga qiimo badan dalkaada badbaadisa. Ani waxaan idin hayaa, malaa'igna mihi, urkubaallana mihi, laakiin mid laga soo qoro. Haddii talaxumadii aan ku socon jirnay aan ku sii soconno, Ilaahay kama dhige, dhulkaan gacantayna ka baxaa. 2023 meesha lagu gaaro gacantaynaa ka baxaa. Aniga waa ka waa socdaa dhulkaas koran soo ilaa yacdi masaajidka Lagboqol adi masaajidda wixii dhexdaas u dhexeeyey dhulkaan kulligaan soo wada maray. Insha Allah safartaan horta Ilaahay wax khayr qabaan na siiyo. Kursiyaan rabnaa iskaleenahe, hadduu khayr ii yahay, aniga waxaa mar walba ku ducaystaa Maxamed Axmed Khaliifataama. Hadduu khayr ii yahay ummaddan walaalahay oo waxa ka codsanaya aad khayr u yahay, Ilaahu meel gaaban oo laga filnayn Ilaahu iga siiyo. Haddaad shar ii yahay, idinkana aad shar idin yahay, Ilaahu iga reeb. Dabaana Ilaahu khayr igu bedel, soo maaha? Aniga waxaan taagan Ilaahu iga reeb. Walaalahayga waa idin salaamaya, walaalaan wada nahay, inta wada taagan waa wada dhalannay. In asaan ku wada soconno ma ficnaan, laakiin haddana waa dhacday. Ha dhacdee, yaa ku habboonee maskaxdiina ka shaqaysiiyo. Waan jeclahay, waa idin salaamayaa. Insha Allah dhowr bari inta ku maqnaana, wixii ka dambeeya Wajeer nu kaca insha Allah. Ilaah duur nafta ii daysto, waa idinku soo noqonaa, si fiicanna waa idiin soo dhexgalaa waqtigii intaan la gaarin. Wasalaamu calaykum